Arrintan topic-gan runtii waa topic aada u wanaagsan. Panelka taariikhda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay nooga soo bilaabeen midkii London iyo muxuu ahaa Turkiga iyo waxaa hadda socdo ayay kusoo gebagabeeyeen. Laakiin taariikhdu intaas waa ka dheer tahay saan ka warqabo. Wadahadalladii ugu qiimaha badnaa ee abid ka dhaca Somaliland iyo dalka Soomaaliya inta aad sheegteenba kuma jirin. Rag hadda halkan fadhiya ayaa howshaas runtii gacanta la galay. Ajnabina ma dhex fadhin, iyagoo magaca labada system ee markaas jira ku hadlaayo ayay wada hadleen. Wax wax ku oolanay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen, wixii ugu qiimaha badnaa waa in la wada hadlo oo fagaara lagu hadlo. Waa midda hadda laga dhawaajiyey oo layiri systemkii aan bedelnay. Systemkaas laga bedelay Somaliland attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid. Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen, nidaam wax ku oolana u beddeleen. Aniga waxay la tahay wixii ka dambeeyey taas waxaa khaldanaa formatka. Waxaan ku sii siqaynay nidaamkii Burundi ee inta adduunyadu ay Nelson Mandela u magacaawday, intuu soo imaanba ay heshiiyeenba, weliba iyadoon cidna ogeyn xitaa inay wada hadlaayeen. Marka waxaan fagaaraha la tegaya, la politicize garaynaayo oo kan oo xagga laga dhacayo Ingiriiska iyo aan kala dooranayna Turki iyo waxa waa wax siyaasadaysan eeda heshiis iyo wada hadal ee qalbiga ah ma ahayn. Midka qalbiga waa markaas keliya midka dhacay. Wax badan oo wanaagsanna wuu sameeyey, meel wanaagsanna oo u socday. Cilladou yeesho waxay aad keliya qoladeenna Xamar oo aan stable ahayn. Xukuumad waxaa samaysay waxaa hal sano oo weliba wakhti laga cunay haysato oo aan maalin ku kordhaynin. Marka ana waxaan qabaa tala ahaan, wax laysla weyn maayo haddaan reference ka dhigto wadahadalkaas wanaagsanaa ee markaas dhacay. Wax laysla weynaa ma jiro, laakiin waxaa mushkila ka dhacday innagii iskuma dhuun duleelno. Qodobka xubnaha wada hadlaayo Somaliland hadday rabaan in Soomaaliya dadka ka imaanayo dad waqooyi ka soo jeeda aysan ku jirin, haddee inay isxil saaraan oy platform ay kula hadlaan dadkaa sameeyaan wey. Laakiin dadkaa inay yidhahdaan unionka raadinayo, inay ra'yigooda ku cambaareen, ay isolate gareeyaan rabaan, marka dad kale la sheekaystaan waa bad strategy. Marka ayadar inay sameeyaan fagaaro, yacni dadkay aaminsan yihiin inay waqooyi yihiin oo mataqaanaa unionist yihiin, fagaaray kula hadlaan, waa inay facilitate gareeyaan ilaa iyagaa dowlad sheeganayo, ama inay ogolaadaan iyagoo qayb ka ah Soomaali weyn oo union raadinaya inay hor fadhiistaan. Laakiin taa yeeli maayo, anaa dictate garaynaya qofka ila fadhiisanayo. Xogoo waa laga fiican yahay. Commentskaasaan bixin lahaa. Runtii wax badan oo hadal waa ugu jiraa. Arrinta citizenshipka waa very important. Qofaa ka dhawaajiyey. Maraan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, sharciga citizenshipka aan waxaynan ka bedelna rabnay, aan consultation samaynay siyaasiyiinta reer waqooyi ee Somaliland.
Qaarkood oo aan consultation la samaynay waxay ku doodeen oo yacni mowqifkooda ahaa, war noocii hore ha naga bedelinin, Soomaalida isku hayay. Jabuuti aan nimid, consultation aan ka samaynay, war taa ha naga bedelinin, weliba siyaasiyiin waaweyn. Ethiopian tagnay, war taa ha naga bedelinin. Kenyan tagnay, taa ha naga bedelinin. Marka inaan buddhig Soomaaliya u tahay Soomaalidan dadka af Soomaaliga ku hadlo waxaa caddaynayay markaan diyaarinaynay kaa. Markaan waxaan qabaa haddaan meel uun laga bilaabayo, horta bal marka hore intaan ajnabiga meel iska dhigno, aan helna qaab aan bal horta aan xataa qarsoodidiiba aan u noqonne inaan qaab aan annaga toos ayadoo nala dhex fadhin aan toos u wada hadalno. Waa mahadsan.
Aad baad.